Ceergaaboy doorasho, doorasho. Hargeysay doorasho. Boramay doorasho, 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 doorasho. Kaadhadhkiina soo dhaweysta, ololaha campaignka ka shaqeeya. Habeennimadkii waa la joojiyey, maalinimadkii baa la dabaaldegayaa. Isbedel doorasho, isbedel doorasho, halhaysteenu taa weeye. Miidiyaha waa campaignki doorashada, waa campaignki dalkeena. Horena waa u difaacan jirnay, waana difaacanaynaa. Doorashana looga baqan maayo, maalinna looga baqan maayo, waayo 800 baa codaynaysa, dalkuna waa 5 milyan ilaa 60 milyan. Inta difaacaysaa ka badan inta codaynaysa queueyada ku jirta. Marka xisaabta idinka khaldamine, intii bilaa kaadhina dalka difaacaysaa, intii kaadhar haysataana queuegay gelaysaa, inta gelinka hore codaysana gelinka dambe difaaca gelaysaa. Qaranka heegan ha loo ahaado, doorashada heegan ha loo ahaado, wadajirka ummadda heegan ha loo ahaado, isu socodka Geeska Afrika iyo nabadgelyo heegan ha loo ahaado. Somaliland waxay kula horumaraysaa Geeska Afrika oo nabada, dariskoo nabada. Somaliland heshiisa, dariskana la heshiisa ayaynu u baahannahay. Arrinta waxay noqotay khilaafaadka Dhulbahante ee dastuurka Somaliland ay ku jirto. Somaliland way noolaanaysaa. Sool bari way ka badantay Somaliland. Soo maqlaysaa? Somaliland dowladda Jabuuti ka weyntay, saddex laab noqonaysaa. Somaliland calatariyay ka weyntay. Somaliland dad ahaan iyo qabiil ahaan iyo ummad ahaanba Harti way ka weyntay sideedaba. Aan idiin sheege, inta ogol iyo inta diidan, inta ogol baa badan Somaliland. Dhaqaalihii Somaliland intan hadhay buu ku jiraa, dekadihii, madaaradii, dhaqaalihii, noloshii. Waa dowladdii u horreysay ee Soomaaliyeed calan qaadata. Haddaba maqlaysaa? Caasimadii baa dhisan, Booramaa nuuraysa, Hargeysaa nuuraysa, Burcaa nuuraysa oo dowladdeeda ka dhiman tahay. Dalka intiisa badan baa nuuraysa. Inta ogol jamhuuriyadda iyo calanka iyo ciiddaa ka badan inta maqan. Waxaynu haysanaa ka maqan waxa aad tabaysaana ka sheekaynaysaa. Ictiraafku wuxuu ku xidhan yahay noolaanshaheenna iyo dibadhiskeenna iyo midnimadeenna iyo wadajirkeenna. Haddaba maqlaysaa? Cidda aaminsan ciidan baa inaga jabayna, ciidankeennu oog buu yaalay, tafaraaruq bar baa lasoo gurtay, dhexdeenna baromal ka dhacay, tala xume iyo ninkaa talada xunleh ayaa wax hogaamiyey. Ciidankeennu wuu joogaa, dhaqaalaheennu wuu joogaa, 400 milyan baa jooga, dadku wuu joogaa, hubku guduhuu yaallaa, tafaraaruq baa jira. Miisaaniyadda ciidanna way taallaa. Haybadi idinkama lumin, habeen idinkama tegin, laakiin salkiin waa hoog saxane hadduu habeen sii joogo 13-ka Noofembar oo gacantiina aa saxana ku saari weydaan. Taas salkeed waa hoog oo dariiqa xun baa socotaa. Wixii hore waa salleelo, waa kiioo mandate cusub helay, wadda khariban baa arkaysaa. Markaa habeen idinkama tegin. Dhulbahantii hadduu caashaqo inuu tago waa fasaxan yahay. Dadka caqliga inta waxa weeye inta garaad kala talinaysa, Dhulbahanta wuu fasaxan yahay. Habeenku Somaliland caashaquu soo noqonaya. Lacagtii Dhulbahante iyo deegaanada iyo horumarka iyo 2%-gii Caynabaa la gelinayaa, Ceel Afweyn baa la gelinayaa, Ceergaabaa la gelinayaa, dhulkanaa la gelinayaa, deegaanadana la gelinaya. Rabitaanka Dhulbahantaa shaqaynaya. Habeenkuu soo noqda ahlan wasahlan, habeenkuu tago ahlan wasahlan. Dekadaheennaa shaqaynaya, nolosheenaa shaqaynaysa. Lacag aynu u baahanay colaad ku geli mayno, lacag aynu wadda inagoo u baahan colaada geli mayno. Hadda soo maydaan fahmin? Caruurteennii baa bilaa iskuula, darajadeennii baa bilaa iskuula. Reer halkanoo qoryo idiin sita dhulkooda maxaa idin daba dhigay? Inta hagaagsan baa talinaysa, inta maskaxdalaa talinaysa, intii sidii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal u fikiraysa baa talinaysa, intii Geeska Afrika saaxadda siyaasadeed fahansan baa talinaysa. Dhulbahante wuxuu yidhi waan tegayaa, wuu tegayaa. Dhulbahante wuxuu yidhi soo noqon maayo, ha soo noqon baynu odhanaynaa. Dhulbahante $1 ku bixi mayso, $1-na u doonan mayno, odhan mayno Dhulbahanta lacag ma haysto. Laakiin waxaanu leenahay tuu haystana ha haysto, tii laga qaadi jirana ha haysto, ta xagga ku qoran in layidhi xaggaasii geli jirtayna innagaa le oo inagu baxaysaa. Qodobkaas caadi maydaan fahmin. Taana Dhulbahanta waxaan leeyahay liq oo cab. Rabitaankaaga dadka ka shaqaynaya waa annaga kule, iska tag Dhulbahanto, la isjijiidan maaye. Waayo qabiil la qasbi karaa ma jiro. Siyaad Barre annagana qasbi laha. Halkaa waddada cad ka bax ee qalanqalle. Annaga Caynababa qarax taagane, maxaana kaa duldhigay? Qorilugud baaba saan oga waaga xolaayagan cashuurtayda iyo lacagtaydaanu gelinaynay. 14 guuto oo Dhulbahantaabaa Laascaanood ku qornayd oo mushahar oo beena. Toddoba guuto kalena way dhisnaayeen. Waa imise guuto? Intaa Habar Jeclaan siinaya.
Darays kaloo, darajada loo, xidigta loo, dahab kaloo, lacagta loo, mushaar kaloo guursanayo, dhalayo, mushaar ku qaadanaya. Intee Dhulbahante? Anigu waxaaba ku leeyahay faa'iidaad iiga tagtay walaal, faa'iidaad iiga tagtay walaal, faa'iidaad iiga tagtay walaal. Oo lacagtaa Dhulbahante garanaysa madaarkan Borama maydin igu dhisi, oo dekedan maydin igu dhisi, oo inankayga yar ee mutacalinka ee iskuullada dhigaa maydin wasaaradaha ii fadhiisin, oo shaqaalaha maydinku kordhin, waar maydin dekadii Lughaya iyo tii Saylac maydin ii dhisi. Iyo tii Saylac maydin ii dhisi. War carruurtaydan bilaa biyaha ee mabaasan ee Saylac fadhida, war ceelal miya idinugu qodi? Anugu caqliyadaasaan ka shaqaynaya. Dadka qarankan ilaashanaya ayaa la horumarinaya. Kuwaasaa leh, kaasaa sarkaala oo ciidanka badda, ciidanka cirka, ciidanka dhulka, ciidanka inta joogta weeye, intaa weeye. Hartiyona waxaan leeyahay, naga daaya qanjiidhada, qanjiidhada Isaaq ku salaysan, ee istala socodka ku salaysan, ee Isaaqii talin maayo ku salaysan, ee adduunyo ii talin maayo ku salaysan. Haddii la isqabiil qanjiidhiyo oo la isqabiil daba socdo oo Soomaali iska laalaato, dee Hawiyaaba Xamar ku tartamaysaa. 4.5 baanu ku lehnay. Bal haddaan intan Isaaq mideeyo, aan mar walba idinka codeeyo, kursigu xaguu idinka imanaya? Digir iyo Miriflana waa laydinka qaatay. Miyaan Deni sharaxnayn? Miyaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sharaxnayn? Miyaan Daarood sharaxnayn? Saaka kursiga waxa u gaadaysaanay Deniyo ka kala wada socdaan waa intaa. Bal haddii codka ugu badan baan Xamar ku leeyahay, haddii aan kursigaba idinka ilaaliyo ka warran, oon habeen walba daaro Hawiye siiyo, caawa haddii one man one vote laga dhigay, intayda kootaa laygu xidhaya, haddii kale ictiraaf bay noqonaysaa. Markaa bahasha qabiilka ku salaysan leh inaga daaya, idina idin anfici mayso. Dowladdii Soomaaliyeed baa dhex fadhidaan, idinkiiyo Hawiyaha kursi isku haysta. Beelaha la doonaya in la kala saaraa waa annaga. Marka haddii Deni colaad bumbuuniyo, oo Boqor Burhaan colaadda qaban waayo, oo Dhulbahanta colaad qaban waayo, oo Mareexaan colaad qaban waayo, oo buudaan oo qaylisaan oo buuq naga abuurtaan, anigu Somalilandta kale lama mid yihiin. Intaan Isaaqa Xamar jooga telefoon u diro, inta shaqo tagtay ayaa la ugu rida Xasan Sheekh Maxamuud, oo lay gacanta u taaga Xasan Sheekh Maxamuud, oo lay siduu doonayo yeela Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye. Markaasay u shaqaynaysaa? Sidee u shaqaynaysaa? Ilaa waxaa la isku wada laynaya waa kursiga. Siday u shaqaynaysaa caqliyadan ku salaysan qabiil? Inaga daaya marka qabiil, inaga daaya aragtida ku salaysan qabiil. Inaa halkaana tirahdaan Hawiye laga yeeli maayo inuu dastuur furo, hayaay doorasho one man one vote. Ta dadban, ta dadbanna waan kaa codayn karaa, ta qarsoodinaga waan kaa codayn karaa, ta one man one vote-kana inbaa kota laygu xidhaya. Haddii laygu xidhi waayana dalkaygu waaba ictiraaf, waa intaan daydeeyey. Marka waxa weeye, gambar ha noogu soo fadhiisaninaya, colaadda isaaqiisamka ku salaysan naga yareeya oo naga daaya. Maamul baa islaayeen, annaguna kii Siyaad Barre kuma salayno colaad daaroodiisan ku salaysan. Dhulbahantana intooda badani waxay dhahan Isaaq noo talin maayo. Cadifad baa carruurta la dhex dhigay, Garaad Jaamac baa hogaadinaya Isaaq, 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 Isaaq. Bal haddaanu Daarood un gurna ka waran, Hawiyana inta Hawiyaag fadhida aan hana fayl wadagala onana Ayuub, Isaaq, Ciise, ka kale, ta kale wadagala, oon gacantaydi ka taagna. Bal ka war, anigu intayda yar waan ilaashanay. Marka colaadda qabiilka ku salaysan xaggana waan u diidaa. Waxaan idhahdaa war salayn mayso Siyaad Barre colaadda ku salaysan naga daaya. Idina saaka colaadda ku salaysan muxuu ahaaye, idinka iyo Hawiyana saaka way saryanaysaa, oo loolan siyaasadeed baa idinka dhexeeya oo aada u weyn, loolan siyaasadeed oo ballaadhan baa idinka dhexeeya oo kursigiis ku haysataa. Isna fajidiisu soo xidhaya, idina fajidiisaa xidhaysaa, annana waa idin dhex fadhinaa. Markaa ninkii jamhuuriyaddeeda yar iskaga sii jeestaa, ama Denay ha noqdo, ama Cali kale ha noqdee, ama Xasan Sheekh ha noqdee, horta siyaasaddana taasaanu raacaynaa, inaga sii jeesta. Raacaynaa, inaga sii jeesta. Dadkan.
Yar iyo durriyadan Ilaahay meesha dhigay kasii jeesta, iskaga sii jeesta. Haddii kale anoo Somalilandtayda calanka halkan ka taagaya ayaan Xamarna dhex fadhiisan doonaa. Markaasaan kursiga kasoo shaqeyn, weliba caaqil joogsadana miihi. Diyaaradda intaan Xamar u raaco ayaan odhan doonaa, "War one man one vote ka dhig." Waa maqlaysaa? Waxoogay qarashana waan soo qaadi. Markaasaan Farmaajana idiin korayn, Danayna idiin korayn, Calina idiin korayn, Jaamacna idiin korayn. Hawiye markaan halkaa kusoo hubsada iska soo noqon doonaa caaqil. Markaa waxa weeye runtii hawl yar meeyihi, iga daaye colaadaha halka igu soo wadaan. Ismaantana igamaydaan xishoonin. Kursigan 35 sano sugayay baa colaad halka ula soo fadhiisatee. Soo haddama maqlaysaa? Daniyowna waxaad istiray 10-ka xildhibaan ee Dhulbahantaad ku xisaabsanta, 10-ka xildhibaan ee Dhulbahantaad ku xisaabsatay. Kumaad xisaabsan intayda halkaa joogtaa, inta Habar Jeclo iyo inta Habar Awal iyo inta Ayuub iyo inta Arab halkaasaan ku diyaarinaya. Ay igu soo hogaami adiguna colaada kursigayga yar kusoo hogaami, kusoo hogaami kursigayga yar colaada. Bal inaad madaxweyne ka noqoto Xamar. Habeen baan diyaaradda u korayahay oo kii Xasan Sheekh Maxamuud oo telefoon baan u dirayahay. Bal inaad madaxweyne ka noqoto Xamar igu soo hogaami colaada. Haddaanan caaqil ahayn oo aanan Xamar ku dhex fadhiisanaynin lafteeda. Kuwani faqashii waxay iska guraane siyaasaddu meel lama fadhiisatee, caaqil fadhiista mihi, caaqil Geeska Afrika wareega baana. Marka ninka aan jamhuuriyaddayda ayar ammaan gelin Xamar buu ka gubtay, waan ka gubaya. Dad telefoon isugu jirana waanayo saaka intii Habarawal iyo intii Habar Jeclo iyo intii kalena waanu yeedhaya. Qodobkaana hadda soo maydaan fahmin. Marka xaggana weyde, xaggaana weyde, xaggaa u socotaan Dhulbahanto, halkaad xagtiya u socotaa. Habeenna inaad tiraahdo waar ii codeeya oo Xamar iigu codeeya, habeenna ilaa iyo Gaalkacyo inaad rasaas ii soo gurataan. Marka meeshii mi hesheenna inaad qori Qorilugud la soo dul istaagtaan, halkee ka dheelaysa walaalayaa? Waaree waad maqlaysaan xildhibaanadii Xamar joogay. Caaqilkii baa idinla hadlaya, kuwa Habarawal, kuwa Habar Jeclo, inta G36 ba gacanta ku hayay, ii diyaar garooba. Ninka jamhuuriyaddayda yar fasaxa unbaa kursiga ka talinaya Soomaaliya. Ninka jamhuuriyaddayda yar ammaan geliya ee nabadgelyadayda yar iyo intaa soo hadhay faraha kala baxa unbaa madaxweyne ka noqonaya Villa Soomaaliya. Waanan fadhiyaa. Kuwani ama faqashay ku tilmaamaan ama Cali ay ku tilmaamaan, horena waa ii ogeyde. Waan fadhiyaa Villa Soomaaliya, fadhiyaa kaydnantayda ka dhex arkaan la fadhiisanaya. Waa fahanti baan malaynaya. Kaan dantayda ka dhex arko ayaan la fadhiisanaya. One man vote, one two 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 two. Nabad sugidna waana NSSta Soomaaliya anaa ka badiya, ta Puntland anaa ka badiya, ta Garaad Jaamac anaa ka badiya. Waa fahanteen? Marka baasha gambar baa la isugu wada fadhiya, inaga daaya waalida. Waa idinkan isku loolamaya ee Xasan Sheekh Maakhir idiin soo tuuray ee Garaad Jaamac iyo Puntland iyo Dhulbahantiina waan ku siinaya dowladdaadii Xamar igu codee, Puntlandna isoo saar. Warbaxii gambar baa la isugu wada fadhiyaa. Dhinacna saaxiibkay odaygaan saaxiibkaan jiray Farmaajo dhinacna kasoo fadhiya. Marka baashu dhinac baa la isu wada fadhiyaaye. Harti iyo Daaradoo ma halkay doonaysaa na xukuntaan? Annagii na diide, na duqayse. Hawiyana waa dee idinkan dhinac ka eriyanayo kursigii nooga degale oo Harti maanta dee aanu gabadhayo guur laadhe haddaanaan Xamar ka tuurin oo dastuurkaa la ansixiyo. Dhan walba miyaa ka furteen? Bugdhe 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 bugdhe. Waryaadheen naga daaya siyaasadda dooqsan. 35 sanaanu kursi sugaynayo, saa idina kursiga Xamar u socotaan, kaayagiina caawa kala daadinaysaa. Nagamaydaan xishoon, nagamaydaan xishoon, anna xishoon maynee. Waa inoo iyo Xamar haddaan isa soo qaawin waayo Liibaan bay idhaahda. Hartiyo hadday sukaya soo qaawisaan waan sukiin soo qaawinaynaa. Taasina waa qodob. Marka masaajka ciyaarta nooga daayo, kursiga iyaga nooga daaya ciyaarta. Hawiyona way maqlaysaan, waa la loolamaya, rag waa loolamayaa, rag waa loolamayaa, rag waa loolamayaa, waa loolamayaa, rag waa loolamaya. One man vote-kaaga ku meerayso. One man vote-kuna waa filin Hartiya Daarad loo dhisay. Anna waa la dhisaya. Haddaad tayda ay dhisi weydo waad daba taagnaato tiraahdo isaaq isaaq isaaqduna halkaa laga soo guro. One man vote baa jeedaaye, one Hawiya vote baa jiraya. One Hawiya vote-kaasun baa shaqaynaya. Markaa ka daayo masaajidka ciyaarta nooga daayo, one man vote-kayga yara Hargeysa ka socda noo daaya. Waxaa nagu kalifinaya inaanu tiinaa dhex gallo oonu idin kala hiilino. Haddii Harti idayn waayaan, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha labaad ee soo noqonaya.
Digil Mirifle waa laydinkaga guulaystay. Isaaq oo dhan anaa u midaynaya, anaa caaqila, gacantaan ka saaraya kursiga, hoo baan lahayn. Soo qodobtaasina maaha. Waa ma maqlaysaan? Markaa naga daaya doorashada, noo daaya, nabadgelya nagala shaqeeya. Dhulkiini waa qaadateen, dhulkii Lascaanood waa qaadateen, naga daaya. Wan Hawiya food. Ma maqlaysaa? Marka intii Muqdishowna ii taagnaada. Nimanka aniga dhangadayla daba socday, doorashadeedii reer carqaladaynaya, dhangad baan ka dhigayaa. Ee sideedda Sheekh Isaxaaqu dhalayow, sheekhu idinma dhalin, oo awowgay sheekha sheekhiisa Sheekh Isaxaaqow idinma dhalin. Haddaa codka Xamar igu midayn weydaan, one man fowda, aqalka sare iyo aqalka hoosaba, ilaa Cabdi Xaashi ii diyaar garooba. Ciise Gadabursano ii diyaar garooba. Dir Waqooyow ii diyaar garooba. Reerka magaalada le Villa Soomaaliya laynu ku haynaynaaye ii diyaar garooba. Way deyn waayeen qolada halkan fadhidaay. Ra-iisul wasaarahana Ogaadeen baanu ku haynaynaa. Hartiyo kursi waan idinka mamnuucaya. Soomaydaan odhan jamhuuriyadda ha dunto, oo iyagoo doorasho ku jira hala burburiyo, oo ilaa iyo Gaalkacyo gawaadhaha loo soo qaato, oo ilaa iyo Boorama doorashaha loo soo qaato. Ogaadeenka Kismaayo jooga ra-iisul wasaare weeye, Hawiyana waa madaxweyne. Hartina aniga halkaa ila soo fadhiyo, gambadh ha igu soo fadhiisto, gambadh halkaa igu soo fadhiista Hartiyo. Waa maqlaysaan? Ra-iisul wasaaraha laydiinaya, ra-iisul wasaarahana Kismaayo la siinaya. Inankaa dheer Ogaadeen baa fadhiyaya weligii yaalihii. Ee habeenna Kablalax kusoo kaxaysataan, habeenna aad tirahdaan Hartaan isku nahay oo Etoobiyaan baa tahay. Inanka Itoobiyaanka ku sheegtaan ay tirahdaan saami qaybsi uma laha, ee aad tirahdaan boqorkaa ra-iisul wasaaraha xaqu leh iyo suldaanada iyo wasiirada iyo garaadada, inankaasaa fadhiyaya Itoobiyaanka ee Kablalax. Marka intaasi idinku filan, Daarood Ismaaciil, intaasi idinku filan, Daarood Ismaaciil, intaasi idinku filan. Anigu Musahan waalan meeawiya noo yidhaa dira baashu iliil ma laha. Baashu waa faji, waa xidhitaan, waa tag, waa Xamar fadhiisa, waa qaac qub qac, waa meeshay baashaad u gasho. Qaran baan odayga cadifadaysana waalan baa aragteen halkaas ka fadhiya. Jamhuuriyad baana qaran baana, qaran ma jiro. Qarankaygu halkaas iiga jiraya. Marka meesha ka baxana waxay doonaan soo walaaqaya. Waa maqlaysaan? Markaa ka daaya baasha, ka daaya baasha, ka daaya. Danan badan baa la isku qabaayay. Baasha ka daaya oo dhinac walba ha ka dhigina oo walaaqina. Ma idin lehay anagu Irir Soomaaliya, urur Soomaaliya, Jaamac Soomaaliya. Tani waa siyaasad Soomaaliya. Ninka kursigaygan 35 sano sugaya halkaa colaad igaga burburinaya, ballan weeye hadday iga kala kacdo oo doorashada ilaa Puntland layga soo carqaladeeyo, ballan weeye madaxweynaha ku xiga Xasan Sheekh Maxamuud inuu noqdo. Oo Hartiyo waad la weydo weligaaba daniya lacag uruurso. Anigayga qaranka ayaa Xamar ka degaya masaane Soomaaliya toos. Filimkeeni yaraa habeenba reerka Soomaaliya haya calanka buluugaas loo qaadayay. War buluug iyo huruud iyo casaan mid iga xaaraani aniga ma jiro. Danta iyo nolosha iyo survivalkaan aqaana. I know how to survive. Waa fahantay? Aqalka sare iyo aqalka hooseba waa laga ansixinaya. Digir iyo Miriflana waa haystaa odaygu, waa soo kaxaystay, waa la isu wada taagaya. Markaa masaajidka ciyaarta nooga daaya, war nooga daaya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
War caaqil, haye.
Waa olama.
War waa nin Majeerteen oo Cumar Maxamuud eh.
Maxaa u qaban weydan iyo nimankan deegaankiina soo fadhiya? Maydaasay kursi doonaynin?
War in adeer, horta wax yar baan kuu sheegayaa, Liibaan. Anigu horta dadka hawadana kaala socda kaana dhegaystaanahay, caaqil. Runtii waxa weye barnaamijyadaadana aada ugu xiran baan ahay.
Si fiican, soo dhow.
Waxa weeye in adeer macaan, hadaaya keliba waxaan daawaday aad leedahay meeshaan maamul la yidhaaha Khaatumo oo Harti iyo Majeerteen, dhaqaalo Harti iyo Daarood baa lagu dhisay. Waa dowlad fankeeda hesha, qabiil bayna kusoo duushay oo sidaasay ula diriraysaa aad leedahay baan daawaday. In adeer arrintaas xoogaa horta way kaa khaldan tahay. Waxa weeye in adeer ugacaliyo horta Ilaahay in laga baqaa fiican, oo waxa weeye maanta colaadda halkaa ka taagan, ama dhankan SSC iyo maaragtay dhinacan ha noqoto ama dhanka Somaliland ha noqotee, cidna dani uguma jidho. Nimankaasna annaga waa dad nala dhashay oo ehelkaya, qabashadoodana waa leenahay.
Tallaabooyinkan haatan dhacaya iyo sida ay u dhacayaanna waxaanu raalli ka nahay ma runtii xaqiiqiyan
Taa waynu isla garan, taa waan isla garanno, Majeerteenku dad colaadeed ba. Way, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, Waxaad tiri Nimanku ma qabiil baa mise waa maamul SSC la yidhaha?
Haa, ma rabo. Walaal. Maya, SSC waa maamul, laakiin dee aan cidina aqoonsanayn. Sidaas maadaama dad la aqoonsan yahay aysan ahayn, dee waa waxa weeye, muxuu ahaa, dee waa qabiil, ilan maamul hadda la aqoonsan yahay oo beelo badan oo maaragtay ku jira aysan jirin weeye.
Annagu ma
Runtii dee maamulka hadda SSC waxa ku abtirsadaa waa Fiqishini iyo Dhulbahante iyo dadka kaloo gabooyo la dega. Ma dad kaloo Hartiya ama Daarood oo maamulka ayaa jira? Ma jiro.
Marka ma maamul
Marka waxaa la oran karaa waa maamul aan aqoonsan, laakiin reereed weeye.
Dee isma qabato. Ama waxaad tiraa waa qabiilkii Dhulbahantay iyo Fiqishini, ama waxaad tiraa waa maamul. Labadan mid uni dhe ila hay odhan Jesus Christ, Holy Ghost of the bread.
Waa maamul reereed weeye. Waa mahadsanta.
Dee maamul
Waa maamul reereed weeye. Khadka hadda ma live-kaa ku jidhaa mise waa Mase si caadi aan isu wareysanaynaa?
Live baan ku jiray. Si caadiyaan isu wareysanaynaye, ma maamul baa mise waa qabiil?
Maya, inaad argacaliya, waa qabiil weeye runta markii laga hadlo, waayo maamul la aqoonsan yahay meesha ma jiro, ma garat?
Waa run.
Waa qabiil isu diyaarinaya hadday dad kale helaan inay maamul noqdaan, ma garat?
Te markaa qabiilka yar ee Dhulbahantay ba yaa naga qabta markaa, mar haddaan meesha maamul jirinba?
In adeer macaana, qabashadooda waa leenahay, waana qabanaynaa, laakiin Garxajisow, waxaanu anagu aaminsannahay haddaanu dhankaan nahay Harti aanu nahay, waxaanu aaminsannahay maanta cadka dhulka laydiin dhigay oo la idinkala tashanayo oo laydinku joojiyay inay ku soo dhowaatay dagaalkii Dhulbahante iyo dhex maray ee Harti iyo dhex maray Muuse Biixi baa arrimaha maanta idiin soo dhawaaday, horta kusoo dhawaadeen. Waxaa marka caqli xumo ah oo macnihii runtii ka fiirsi la'aan ah Ilaahay hortiis inaad waxa weeye Habar Jecla hadday wax idiin ballan qaaday waa tolkiin, waana idiin ballan qaadi karaan. Hadday dulman yihiinna xaq baad u leedihin inaad u hiilisaan, laakiin inaad ka fiirsataan arrintaa oo aan laydiin soo dhexmarin oo aan arrin lasoo dhexmaray aysan noqonin oo maanta lagu qulqulataynayo.
Waar horta waar horta
Maanta haddii dhulka wax laydiin dhigay oo layidhi maanta waa laydin ogolaya in laydin doorto, in maanta misna loo sii kiin dhexmaro oo la yidhaha dagaal baynu gelaynaa, doorashadii iyo magaciisigii aan Dhulbahantaal waa ku cambaaraynaya, dhegayso, Dhulbahantaal waa ku cambaaraynaya inay nabadii iyo wanaaggii iyo magaciisigii halkaa ka jirtay iyagoo maanta ku xurmaynaya hadday dee gabar xajiga, muxuu ahaa, gabar waxaa la yidhahdaa gabar Arabaa dhashay miyahay, gabar galaa dhashay, iyagoo ku xurmaynaya iyo wanaaggii iyo sharaftii iyo karaamadii beesha muxuu ahaa Garxajis ay intaa dagaalkii hore ay ku jireen rajiimka Musabix ay kula jireen, iyagoo ku xurmaynaya, xaq waxay ulahaayeen maanta inaysan dagaal qaadin oo dhib aysan gelin oo ay u kaadiyaan arrimahaas intay isbedelayaan, waayo waxaaba dhici kardhaba ciddii soo baxda inay uga jilacsan tahay ciddii hore oo ay markaas wax la dhisan karaan ama ay siyaalo badan oo kale ay isu fahmi karaan.
Waar Aad iyo aad baad mahadsantahay. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Waa kale.
Ma ay ahayn, laakiin idinka waxaa idinka hoos baxday Habar Jecla waxba idiin ballan qaaday, dee kursigiiba inaad ku fadhidaan baa isu qabtaan, ka kaca fadhigoy galoy gal. Dee Liibaan, taa laftigeedu wax meesha ku jira maaha. Hadda meesha Dhulbahante keliya jooga.
Waar horta Ilaahay ma taqaana.
Daaroodoo dhan baa hadda u baaqday.
Ilaahay ma taqaana.
Hadda waxaan dhegeysanaya kuwa ogaadeen oo yidhi ciidamada halkaa ka baxay oo dowlad deegaanka ka baxay kuma soo noqon karaan.
Dee Waar horta na dhegeyso.
Wixii ka yimaadana dowladda inay tallaabo qaado.
Waar na dhegeyso, shalayba way ka baxayeen
Meel walba oo kalena dadka Daarooda degaana waa idin daawanaya. Arrimahaas Liibaana waxaan leeyahay caaqil xoogaa dib in loogu
Waar horta ereygan ku salaysan Daarood baa idin daawanaya, dee Daarood waa kii dowladdii Siyaad Barre ku jiray, waxba yaynaan isu hoosaasinay. Daarood waa Dhulbahantihii, waa Ogaadeenkii hubka Siyaad Barre u dhiibayey, waa dadkii jiray, waa diyaaradihii, waa ciddii dhulka kacaysay, way tegayeen. Shalayna inama Ogaadeena SSC soo raacay oo fadhiyay oo maamulka deegaanka ka yimi. Dhulbahantii xadka ka tallaabsanaana way yimaadeen. Haddaba maqlaysaan, dadkani waa qabiil. Dadka Somali State joogaana iyagaaba xabada isla dhaca, Oromada isla dhacda, Soomaalida isla dhacda, Ogaadeenka isla dhaca, Ogaadeen Isaaq isla dhici kara, Harti dhexdiisa isku laaya ismaamulka deegaanka. Waxa aynu ka hadlaynaa ummadani qabali bay u nooshay. Eeg, wax la isugu ba'yaana ma jirto, wax la isugu boodboodayaana ma jirto. Waxaynanu ka hadlaynaa waxa weeye nabad ma lagu wada noolaanaya? Shalaytona maamul SSC yaa la dhisay, kaarayaashii baa la keenay, lacagtii Puntland baa la keenay, Axmed Karaash oo madaxweyne ku-xigeenka Puntlandaa ku jiray, maamul baa la dhisay, lacag baa la keenay, qarash baa la keenay, hanti baa la keenay, xiniyihii iyo xooggii Gaalkacyo ee aad igala hadlayso Mudug ayaa yimi oo meesha lasoo dhigay. Waxaana loo yimi maamul Somaliland la yidhaahbaa haysta. Reerkan aad la hadlaysa ee Qorilugud la yidhaahdaa Soolamadow baa degan, 19 awow bay ka soo degayaan magaca Maxamed Abakor.
Oon Sheekh Isaxaaq xataa ahayn ayay 19 awow hoos uga sii degayaan. Waa jofayar ninka ku dhintayna waad garanaysaa, waa jenaraalkii Hartiga hogaaminayay ku-xigeenkiisii ee adigoo Cumar Maxamuuda taliyo ku ahaa ee Cabdimadoobe ku xigay. Caawana Cabdimadoobe xani ku jirtaan weli idaacadda soo fadhiisan inuu isaguna dhintuu ku jiray dagaalka iyo talada. Haddaba waad maqlaysaa, lama maldaho, gariilahay bay taqaanaa Majeerteeno. Hadalkana halkiisa ugu tag. Doodu waxa weeye, aragtida taallaa waxa weeye, Dhulbahanta iyo Soolomadow ismaba leeka. Magaalada Qorilugud laydhaana reer Habar Jeclo laydhaabaa leh. Waar haddii shalay aad Gaalkacyo uga timi nin Dhulbahanta laydhoo qabiila maamulkaba iga tuur, waadigaa diiday yidhi meesha maamul ma jire. Haddiiba aad tiri Dhulbahanta aad uga timi in deegaankooda Somaliland laga qabto, saaka Dhulbahantoo dhan iyo quwadii iyo kaarayaashii iyo lacagtii Hartiyeed ee qabiilka Dhulbahanta loo dhiibay, ma 19 ab reerka Maxamed Abakar hoos uga degay iyo Qorilugud baa la duldhigayaa oonana daawado kaga noqdaa? Ma bo-ayo Qorilugud. Haddaan joogana waa magaaladaydii. Adoo reer Muduga oo Habargidir dhinaca ku haya ayaad shalay tole dul fadhiday Qorilugud dusheeda oo aad tiri Gooja Cadde waa magaaladaydii oo anaa leh oo cidna marti ugama hiyo, idaacad baa kaa duuban. Markee lala waalanye alakumul xalaal Hartiyow iyo Daarado walana alxaraam. War ma waxa idiin xalaashaa ayaa naga xaaraana? War ma lacagta Minnesota Daaroodoo dhan iyo Mozambique laga soo dirayay South Africa? War runtu ragga kama nixiso, annagana run noo sheegay, idina aan idiin qadinno. Qorilugud in loo yimaadaa waa xaaraan, waa dembi. Reer baale Habar Jeclo la yidhaah. Soomaalo dhan bay waajib ku tahay inay yidhahdaan iskaga dultaga siday shalay tolo u lahaayeen. Hawiyay waajib ku tahay, ummadday waajib ku tahay, Gadabursay waajib ku tahay, Ciisaa Jabuuti joogay waajib ku tahay, Garraa halkaa joogay waajib ku tahay. Shaloo dhani Soomaali waxay lahayd laga dultago Laascaanood, reer baale. Saakana waxaanu leenahay reer baale Qorilugud. Nin waalan baa disheen, garaadkaa markhaati furaya. Nin dhintana waxaa ka dhasha waynu garanaynaa. Ninkii Cerigaaba lagu dilay wixii ka dhashay waynu garanaynaa. Ninkii Boqordharkayn horteed lagu dilay in magaaladana ku gubteen waa la garanayaa. Ma habeenkaa idinku nin dishaan ayay noqonaysaa istuurtuur baa jiray? Siday Dhulbahantow u noqotaa habeenkaa nin dishaan istuurtuur, habeenka nin laydinka dilana u noqotaa qabiilo isweeraray iyo dagaal sokeeye? Warkar Ilaahay bay taqaanaa sida Dhulbahante wixii ka qoslinaya gartu ma aha. War qaata tiinna oo ehelkiin ha idin siiyo, oo qaraabadu ha idin siiso, oo islaamku ha idin siiyo, oo Hawiye ha idin qadimo, oo ummadda islaamkii ha idin qadinto runta iyo xaqa. Waa gardarantiin, Qorilugud ma lihidin. Ninku ama ha noo wallaado ama ha noo miyir qabee, waar nin ma disheen, daclaad baa ka dhalanaysa. Waar ina Biixi ma ku dilay nin Ceerigaabo, colaad ma ka dhalan? Waar Buqdharkayn nin ma la dilay? Waa magaalo ma gubteen? Waa intaa intaynu ka hadlaynaa. Xaqiiqda aynu ka hadlaynaa waxa weeye, nabaddu waxay ku dhalanaysaa ninkii la dilaa waa reer, xaggan iyo xaggaaba ha noqdee. Xaqa ka hadla. Ceeb baanay ku tahay saaka inaanu Harti oo dhan ka ilaalino Soolamadow. War Habar Jeclada Hargeysa dusheeday fadhidaa, war Berberay fadhidaa, Habar Jecla mays aragtaan. Soolamadow Qorilugud baa la ydhaa magaaladan. Ceeb bay ku tahay Daarood Ismaaciil inuu usoo bo'o Soolamadow. Ceeb bay idinku tahay shalay anigu lamaan joogine inay Soolamadow saraakiishiina layso oo maamul SSC iska caabido. Waa in la khajilo. Habar Jecle ma joogin, waa Doolaal iyo saddexuu dhalay iyo Saleemaangaal iyo saddexuu dhalay. Miyaanay ceeb ahayn? Soomaaloo dhan bay tay inay mikrofoonka idiin qabsato tira waa ceeb, iskaga dultaga Qorilugud. Mid waalan iyo mid qabatoonaa ku dilini. Nin waalan baanu dilino, istuurtuur bay ahayd. Gar maaha, gar maaha, gar maaha. Kii Cerigaaba ku dhintay haddaan kudhaa waalaya, bal ka warran. Boqodharkaynkaad u gubtay haddaan kudhaa waalaya, bal ka warran. Gar maaha, gar islaameed maaha. Iyagaana soo doonta, nin bay dileen. Habeenka kalena waa istuurtuur. La jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan, har jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan, har jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan, hartiyow noqon.
Mayso walaalayaal, nabadgeliyo iyo wiil iyo abtigii laysugu ahaan maayo, colaad laysugu bu'aye. Nabadgeliyo bilaa shuruudaanu idiin haynaa. Mid waalan iyo mid miir qaba iyo buqdharkayn intaba faraha ka qaada. Maceebba war intaasi maceebba.
Ka keenayso haddaan Muuse Biixiidi soo dhex marayn oo howlahan haatan uusan hurinayn, annagu nabad baanu diyaar u nahay. Walaalaha iyo gacantaan qabanaynaa, wixii ay ku khaldan yihiinna miiskaan ka saaraynaa, wixii ay ku saxan yihiinna waa ku taageeraynaa. Idinkana intoo kale aanu idinka filaynaa. Soo macnihii waxa weeye soo fariisiya Habar Jeclo, hala soo fariisiyo meeshaana. Haatan Daaroodna ma imaan, Hartina ma imaane, Dhulbaante iyo Habar Jeclaa ku dirinayay. Idinkaaba dagaalka soo galay oo Garxajis baaba dagaalka soo galay oo dagaalkii daraa dhacay qayb ka ahaa, sida aanu warka hadda ku hayno.
Been weeye.
Ma jiraa arrintaas?
Been weeye, waa hebel dhadee.
Hadda waa la sheegaya, iyagaaba sheegaya kule hebel iyo saraakiil baa dad baa ku dhintay bay leeyihin. Xataa waxay yidhahaan gurmadkii soo baxay oo ugu horreeyay dadka dagaalka galay Garxajis bay ahaayeen bay leeyihin. Iyagaa sheegaya, annagu goobtii mana joogno, mana
Dee horta in yar dhegeyso, Habar Jeclaan.
Laakiin in dagaalka Garxajis galeen baa la xaqiijinaya.
Habar Jeclada Berbera joogtaan oo Burco joogtaan iman.
Dagaalkii daraad.
War inaa caadi u dhegeyso. War Habar Jeclada Berbera joogtee, Burco joogtee, Cerigaaba joogtaan iman, ee reer Soole, ee reer Sanaag, ee reer Togdheer, ee reer Saaxilaan iman. Saad adna ku leedahay Garxajis oo qabiil reer Sheekh Isxaaqa, miyaad waalantay? Soole Madow iyo waxay salay maamulka SSC.
Orliba.
De hadalka meeshiisa ugu tag.
Orliba.
Runtaa kaa qoslinaysa waa wallahi.
Orliibana hadda hadalka meeshiisaa loogu tagaa, laakiin hadda inaadanow laba meelood oo kala fog baan kala joognaa. Adigiina waxaad leedahay Soolomadow iyo Dhulbahantaa diriray. Macnihi Harti oo dhan iyo Daarood oo dhan baa Soolomadow la diriray baad leedahay. Anna waxaan ku leeyahay Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Garxajisma ay kala maqnayn meeshaa Dhulbahantayna kula dirireen.
Adaan ku Horta sug, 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 sug. Waay, sug, magaalada yaa Waa magaalada yaa
Oo isaaq oo dhan oo isku duuban oo dowladoodii Somaliland wata baa Dhulbahanta la
Bo waan is dhegaysanay, magaalada yaa degan?
Ma joogin.
Magaalada Qorilugud la yidhaha yaa degan?
Magaalada Qorilugud la yidhahdo Habar Jeclaa degan.
Ma degana, yaa degan? Ila Mudug Majeerteen ma degane, waxa degan Gaalkacyo, waxa degan Cumar Maxamuudi. Yaa degan magaalada?
Ma waxaad leedahay Soolomadow baa degan? Soolomadow baa degan, Soolomadow baa degan baad leedahay.
Magaalooyinka waa la kala leeyahay, yaa degan?
Dee majority waa Soolomadow weeye, sooma?
Majority horena de waa tuulo yar oo Soolomadow ay leedahay.
Tuulo yaro Soolomadow ay leedahay, laakiin agagaarka kale oo dhan iyo ciidamadii hore meesha joogay, ileen tuulada wax kama bilaabane. Ciidan Habar Jeclaa meesha fadhiyay oo
Ciidan Habar Jeclii maba jiro.
In adeer macaana soo
Ciidanka waxaa la yidhahdaa SSB baa la yidhahdaa. Waxaa aasaastay Qorilugud baa aasaasatay, waana Soolomadow.
Hadda ha aasaasatee, ma waan Habar Jecloo dhan ka mid ahayn?
De way midhmidh baa taageeraya. Soo SSC Harti oo dhan miyaanu ka mid ah?
Mirmir baa taageeraya maahana, ciidan badan baa ka jooga oo Habar Jeclo aan jifti haan kastana baa jooga, haan kastana baa jooga. In adeer Ilaahay laga baqaa fiican.
Anigu ma Anigu
Xoogaa yar Soolomadow waxaa iska daa. Ciidamada SSB la yidhaahdo meesha fadhiyaa waa Habar Jeclo oo isku dhan weeye oo cid walba leh.
Habar Jecliyo Harti.
Meeshaan Hartina ma joogo, Daaroodna ma joogo, niman Dhulbahantaa baa joogay.
Allah, Allah.
Idinkuna dagaalka waa soo gasheen oo dagaalka u dambeeyay qayb baad ka ahaydeen ama ha ahaadeen Habar Yoonistaas haatan dhinacan xaggaa xigto oo nimanka Habar Jecliya ay wada degaan ha noqoto, ama ha ahaadeen dad kale oo gurmad ku yimide, dagaalkaa qayb inaad ka ahaydeen baa la xaqiijinaya.
Been weeye, been Waa been weeye.
Waxay rabtaa ha noqoto.
Waa been weeye.
Liibaanow, odayaashii Habar Garxajisna waa maqlaynay iyo mustambeedkoodii waa dhegaysanayna hadaladooda. Anugu waktiga hadda u malayn mayo inay Garxajis iyo Somaliland iyo ilmaadeertay reer saaxiibaday in colaad maaragtay guud oo loo durbaantumaa dalka iyo dadka iyo deegaanka iyo ummadda meesha wada degan midna anfici mayso. Nimankaa Dhulbaanta wixii ay ku khaldan yihiin waa la dhalanay, diyaar baanu nahay inaanu qabanno. Laakiin idinku laftigiinu markii horena waxaad ka ahaydeen dagaalka oday macnihii dad islaam oo u dhexa dadkaad ahaydeen oo maamulkii Somaliland iyo markii nimanka
Hana duwin, hana duwin. Dhex kamaanaan ahayne, maamulka Jamhuuriyadda Somaliland baanu tala siinayno, qabiil baanu ahay. Hadalka duwina, sida islaamka u sheega. Maamulkaanu waaninaynay in Cambaashiyana kooraa ku jiray, 7 guto Lascaanood lagu laayay baa ku jiray, qaar la qabqabtay baa ku jiray. Qabiilada Isaaqa, Gadabuursi, Ciise, Samaroon, Dhulbahanta iyo Warsangeli, intaasaa qaarna la laayay, qaarna la xidhay. Maamulka Jamhuuriyadda Somaliland baanu tala siinaynay in aan qori caaradii wax lagu qaadin. Saakana tala bixin ma aha, talana naga qaadan maayo maamulka SSC oo annaga maaha kaasiyo talayo warqad ka soo saari mayno. Saaka waxaa SSC dul fadhidaa, kaba soo qaad, waa Habar Jeclo.
Sidaad adigu leedahay, ciidankii Hartiyeed iyo awooddii bartaa lagu dhisay iyo SSC iyo maamulkii wuxuu dul fadhiyaa tuulo yar iyo dhowr ciidanoo Habar Jeclaa kaba soo qaatay. Xaq miyay tahay markaa in magaalo aydaan lahayn aad dul fadhidaan oo tiraa nin waalan baa lagu dilay oo wuu waalnaayo shaqaaqyo isturtuur bay ahayd?
War deegaankan qabiil baa hadda jooga, dadkaad sheegayso Daarood waa noqdeen dadkii dadkaan usoo hiiliyey deegaamadooda markay la xaqiijiya kulli waa laabtay.
Annaguna markaanu Waay, annaguna goortaanu laabanayna ma kuu sheega?
Keliya meeshaa joogay. Horta laabanaysaa waa la yaqaanaa. Haddii dee wanaagaad ka shaqaysaana Waxa weeye oo dadkaana waa laabanaysaa.
Joog, joog. Horta joog. Maya, garaad. Boqor.
Haddii haatan aysa soo indha adkaystaanna de waxa weeye waxa idinka soo horeeya waa rag.
Warbow. In yar dhegeyso. Waan ogna, waa naga soo horeeyaa. Ana caragel baan soo cabay, adna kalluun baad soo cabtay. Kalluunka iyo caanahaas mayr isku darsanay, calool shushaynu ka qaadnay. Su-aasha meesha taallaa waxa weeye, joog joog, su-aasha meesha taallaa waxa weeye, magaaladan Qorilugud la yidhaahdo reer baale waxa i keenay wixii Gaalkacyo kaa keenay inaad maamul Somaliland la yidhaahdo ka difaacdo walaaladaa Hartiyeed. Anigana walaalkayga ila dhashay Suulamadowe, inanka yaray sabiga ayaan awowga u ahay, ee weliba habar xabuusho aan ahayn ee awowga u ahay, waxa meesha ii keenay inaan ka difaaco lacagtii Minnesota iyo tii Mozambique iyo tii Masqad iyo Cumaan iyo lacagtii xildhibaanada Xamar jooga iyo maamulkii Puntland ee 96 la dhisay quwaddu isugu geeyey ee lasoo duldhigay ee taliya Cabdimadoobihii shalay adiga ku hogaaminaya Siwaaqroon iyo Cali Sasalaane iyo adiga iyo Maxamuud Saleebaan iyo adeerkood Cali Saleebaan iyo Carab Saalax, wixii meesha ku keenay baa i keenay. Waxaad shalay tiri anigu xadka dhaafi maayo, waxaanan difaacaya walaaladayo. Anigu maanta uma socdo colaad, bu'itaan uma socdo. Qorilugud anaa leh, waa magaaladaydii, waan ilaalinayaa. Way seexanayaan habeenkay nabadgelyo ku seexdaan inanta yaree Soolamadow iyo islaanta Soolamadow, habeenkaasaan magaalada kasoo noqonaya. Haddii nabadgelyada laydinka helo waa ahlan wasahlan, haddii Harti laga waayo weliba anigu waxaan taaganay Garxajis iyo Majeerteen arrinta ragga
Horta waa gar naqsatay Liimaana, waa mahadsan tahay, waa gar naqsatay, waana ku mahadsan tahay oo haddee dhiig gubyo ma aha. Wixii shalay ku keenay baa walaal anigana i keenay. Haddii wanaag la waayana haddee iyagaan la qaybahay, haddii wanaag la helana haddee meeshaas waxa weeye haddee degaankaygii beel ahaan waa ay tahay, laakiin rasmigaygii ma ahana. Waagii wanaag la helaan ka noqonayaa baan hadalkaaga u fahmay. Wixii shalay adiga ku keenay degaamadan baana aniga maanta i keenay. Sideedana waxaa la rabaa hadalka meeshiisa in loogu tago. In adeer waa mahadsan tahay. Meeshaan hadda dadkaas tirada badan oo aad tirisay oo waagii hore soo aaday wixii Laasacaana ku dhacayay ma joogaan maantay. Meel Dhulbahanta la yidhaahdaa joogta. Aynu isugu nimaadno oo waxa weeye idinkuna walaalihiin inaad nala aragtaan oo timaadaan oo usoo gurmataan oo xaq baa u leedihiin, ma garata?
Anigu taladaan soo
Annaguna walaalahayo waa u tegayna.
Anigu taladaan soo jeediyey waxa weeye, maadaama ciidamada halkaa fadhiya ay Dhulbahantayiin, kuwan kalena aad Habar Jecla ku sheegtay, idina dee waabatan malacaaw iyo xalayba way joogeen oo ciidamadii Majeerteenkuna waa yimaadeen sidaan warka ku hayo, oo waa kuwii dee sooba socdo media la soo dhigayay. Annagana kuwa iyagu way joogaan. Bow xal markaa waxaan u arkaa inaad 10 guddi oo Majeerteena keentaan, anana 10 Garxajis aanu soo saarno, oo haddii aad nin dishaan ama noo soo qabataan ama waxa weeye dee sidii ay reerka Habar Jeclo ku taliyaan lagu taliyo, annana haddii ay Habar Jeclo nin dilaan aanu ka talino oo aanu ka soo jawaabno oo aanu keeno nabadi, taasay ku dhalanaysaa. Wixii SSC iyo Somaliland u khuseeyana taasi waa maamul oo hawsheeda iyo qorshaheeda, laakiin arrintan qabaliga
Kolley maanta ma jiro.
waxaan filayaa labadeenu baa geli
Nimanka la Garxajis waa joogaan, waa yimaadeen. Waxaan ku talinaynaa in laysu yimaado, caqligu shaqeeyo, dadka laysu keeno, meeshaan isugu nimaadno. Helow, anigu waa kool buu gala.
Waay, aad iyo aad baad u mahadsantahay Bowe. Boqorku waa mahadsan yahay oo magaalada Mudug ee Gaalkacyo kasoo qaraacaya, isaguna oo aragtidiisii ka dhiibtay barnaamijkeena dooda caawa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Halo.
Halo, waa qoloma?
Dhulbahante.
Haye, soo dhow.
Wandhowaha. Waxaad ka hadlaysay baan u malaynayaa arrintan dagaaladan Qorlugud.
Haa.
Dadka Soomaaliyeed horta waxaad ka gadasaan fikrad ah Dhulbahantay waxaa dagaalamaysa limadu no. Shalay Arab baa ku dhimanayayo meel kasta Maxay ahayd lasoo dhigayay raggii ka dhintay, ma fahanti? Adaa ku dagaalamayo ku jiray.
Waa heego, maaha Dhulbahante. Lahjadii Dhulbahante ma laha, waa qanjiidho, waa tiimkii Muuse Biixi doonaya bahasha lasii bumbuniyo. Waxay ka sheekeynsaa garan maayo. Adaa ku jiray bay tiri Libyana. Miyay igu ridato walaal? Ma mid bidaar la awal safka yimi ama Harti la soo saftay ama Soomaali Muuse Biixi oo ciidamada labada dhinac ku jiray, qac oo iyagoo qac noqotay.
Anigu.
Eeg, waa kuwa wataa heego waxay soo qoraysaa, waa runteed. Midhkaa yaree calaamadii Gabiley soo saartay Muuse Biixi ee u waalay, Muuse waalay. Adeers ka soo noqo, dadku waa walaalay, caaqilkuna waa caaqilkii Somaliland.
Waa Mujaahid Liibaan, Mujaahid Liibaan iyo war, aad baan kuu salaamay.
Aad iyo aad baan kaaga salaamay, Ismaaciil. Kob shaaxan soo qaadanaya, ku soco barnaamijka.
Waay inaad aad iyo aad baad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa ku salaamayaa, si fiican baad u daadihinaysaa barnaamijka. Jasaaka Allahu khayr, jasaaka Allah khayr. Hawsha si fiican baad u wadaa, waa kugu mahad celinaynaa. Qofka aan biniaadmiga u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Hawl fiican baad haysaa, waa kugu garab taagannahay, maasha Allah. Intaas waa tii Liibaan iyo ilaacadda. Intaa haddaan ka gudbo, wala arrimahan colaadaha haddii aan yar ka idhaahdo, adduunyadan iyo dunida waxa weeye dad muslima baynu nahay, dad Soomaaliyeed baynu nahay, dad islaama baynu nahay. Wali horta guud ahaan caqligu haydin shaqeeyo, jaahilnimo looma baahna. Qof kasta qabri buu tegayaa, qiyaamaa ka dambeeya. Qof islaam haddaad goyso naftiisa, godkaad la gelaysaa, waxba reer hebel kuu tari mayso. Waxa weeyaan gardarrada ha la iska daaya labada dhanba, dhan kastaba dad islaam waa shahaadanaya, labada dhanba nahay. Xadiis baa odhanaya, kolle culimadu way joogtaaye, qofka islaamkii intaanu naf goynin islaama diintiisa si ballaaran buu ugu jiraa. Markaa maalintaad naf islaama waa shahaadanayso goyso ayaa waxa weeyaan islaamnimadaadii iyo ashahaadaadii iyo waxaagii o dhan qirqiir gelayaan. Markaa ilma adeerayaal, nafay naf kale ha ku duulin oo islaam waa shahaadanaysa. Taasaan idinkula dardaarmayaa. Qof waliba saacad buu leeya u dhimanayaa, qiyaamaad hortagaysaa, qabri baad gelaysaa, cidina kula geli maysa, keliga baad dhimanaysaa. Taasi waa iga waana guud. Caqligu haydin shaqeeyo, caqligu haydin shaqeeyo. Qarnigii 21aad baa lagu jiraa, xabad la iskula soo cararay waxaase way dhammaatay. Deegaanada labada dhanba dadka kale ku diriimaya, ku qaylinaya, waxaan soo qabsanaynaa ama Qorlugud baanu qabsanayna ama Buuhoodlaanu qabsanaynaana, waxa weeya niyo hadallada deelqaafka ah ee meelaha lagaga talactalacleeyana la iska daayo. Nin walba degaankiisa isagaa iskale. Ninka Buuhoodle degaan Buuhoodle siisa isagaa iskale, ka Laascaanood isagaa iskale Laascaanood, Qorlugud ninka degaan Qorlugud isagaa iskale. Waxa weeya nin walba degaankiisa ha loo daayo, nabadgelya ha lagu wada daaqa. Dad Soomaaliyeed baynu nahay, ma nihin qurumo isu yimi oo afaf kala gaara ku hadla. Dad islaam wada ashaadanayaynu nahay. Jaahilnimada iska daaya. Adduunyadoo dhan waxa weeye intaan dhulka aanu maray intaasoo qurumood baa ayaa magaalo qura wada degan oo kala wada jinsi oo kala wada qabiil oo kala wadadada oo haddana iswada jecelo, iswada salaamaya, wada qoslayo, ismaylin garanaya. Marka iska daaya, waxbarta, iskuulaadka gala, qori lala cararaa waxba ma taro. Waxaan kale oo halkan doonayaa inaan ka mariyo fariin difaac nafsiyana uunbaa ku jiraysaan. Cid kastaba ciddii dhinacaa deganaha isdifaacdo un, ciddii soo weerarta iska difaacdo, kuwa xaggaasoo ka joogaan haddii ay lasoo weerara iska difaacdo. Ciidamada Garxajis ee beelaha kala duwan ee ka yimi, baayada Garxajisda kala duwan, waxaan leeyahay difaaca unbaa ku jiraysaa, wax weerara ma jiraan. Wixii dadkaa soo doonta ee soo daandaansada unbaa difaacooda kaga jiraysaan. Kuwa kale ee xagga shishe joogana waxaanu leenahay idinkuna waxa weeye difaac baa ku jiraysaan, haddii laydin soo weeraro waa isdifaacaysaan. Nabadgelyaana dhex inoo ah. War ilmaadir, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha loo toobad keeno. Colaadi waxba ma tarto, colaad wiilaa ku dhinta, wiilaa colaad ku dhinta. Waxa weeye dhimashadu aakhirana way kuu xun tahay haddaad cid disho. War ilmaadreyool, caqligu ha idin shaqeeyo. Qarnigii 21aad baynu ku jirnaa, waan idinku celinayaa. Iskuulaad baa la galaa, diinta barta, waxbarta, cilmiga maadiga barta, kor maskaxdiina ha korto, si ballaaran u fikira, siro kooban ha u fikirina. Waxba digdig iyo waxaan kusoo qayilayaa Buuhoodle iyo Qorlugud baan kusoo qayilayaa iyo waxaas waa iska sheeka gaaban oo aan meel gaadhsiisnayn. Nabadgelyada iyo biisku waxa weeyaan nolosha kow bay ka tahay.
Caruurtiina iskuulaadka ha tagaan, idinku noloshiina kor u qaada. Nolol baa adduunyada lagu joogaa iyo cibaado. Markaa niyow, dhiig islaam ninowna ha ku dareemin, ha ku fikirin, ha ku seexanin. Markaa taas iyo iga dardaaran. Caqliguna ha idin shaqeeyo, ilan xoolaha daaqa iyo biniaadmigu waxay ku kala duwan yihiin waa xayawaan labaduba, laakiin caqligay ku kala duwan yihiin. Biniaadmiga Ilahay caqli buu siiyey, Ilahay wuxuu biniaadmiga u karaamiyey, walaqad karamnaa biniaadam. Waxa weeyaan waa caqliga, waa inaad wax ku kala garataan, caqligu idin shaqeeyaa oo qoriga iska dhigtaan, qoriga ay iska dhigtaan oo maskaxdiina aad dib u fikirtaan oo ay soo caqli celisaan. Inta qof walba dad kaligaa meel istaagto, qof ashahaadanaya oo laa ilaaha illa Allah Maxamad rasuulullah leh oo adigoo kalaa ayaad qori u sidataa amba inankaagoo kalaa. Marka bal qof walba sidaa u fikir, si ballaaran u fikir, intaanad naf arwaaxdii arwaax islaam aanad goyn. Marka taasina waa iga dardaarankii u dambeeyey. Ta kale ee markaynu usoo noqono xaggii kale Somaliland iyo doorashooyinka, war waxa weeyaan doorashooyinka inoo muhiima, dalka ayaa inoo muhiima inaanu cadowga koobaad ee imika maanta fadhiya xukunka ka qabano. Maanta cadow kale oo Somaliland leedahay ma jiro. 7 sanadood oo waxaynu ku jirnay tiiha, 7daas sanadood intaa haynagaga ekaato, maalin dambaynaan qaadi karin, bil baynaan qaadi karin, wiig baynaan qaadi karin. Waxa weeyaan kaadharhkiina ayaa inoo muhiima, codka inoo muhiima. Calamaan la lulo iyo dadkoo isu soo baxa waxaa ka muhiimsan kaarkaad haysato, codkaad ku ridaysaa muhiima, tiradaa muhiima, dadka kaadharka haystood la ilaalisaa muhiima, xafidaada kaadharkaa muhiima. Oo waxa la yaala waxa calan la lulaya, heesaa la qaadaya, waxaa ka muhiima buntirsiga iyo kaarka la haysto ee jebada kugu jira oo meel seefa dhigto oo aad gacanta midig ku haysato ayaa ka muhiimsan wax kasta. Calamaan fara badan ood madaxa ku xidhato waxaa ka muhiimsan kaarkaaga soo la tirinayo. Waxaan idin leeyahay dadka kaadharka haysta soo baxa, xil iska saara, qof kastooba siaad u codayn lahayd u diyaargarow, isbedel dalkaaga u hiili. Maanta waxa weeyaan cid kastoo reer Somaliland dantu waxay ugu jirtaa cadowga koobaad iyo dadka maskaxdu dhimatay ee gubatay ee maaragtay marfuuca qalamka dadkan laga qabto ayaa waajiba. Waxa weeyaan dan baa inoogu wada jirta. Qof kastoo Somaliland degan, minbari ilaa galbeed ilaa inta dhexe, waajib baa inaga wada saaran dalkan inaynu badbaadino. Qof waliba meeshuu ku nool yahay inuu badbaadsadaa waajib ka saaran yahay. Si ballaadhan aynu u fikirno, caqligu hayna shaqeeyo, kaadhaka aynula soo wada baxno, doorashada iyo kambaynta aynu ka qayb galno. Dadka sida loo codeynayo, sida kaarka loogu ridayo ha la baro. Guddidana taasaan farayaa, guddida maaragtay, guddida doorashooyinka waxaan farayaa waa bal dadka dad yaryaroo sida loo codeynayo, sida warqada loo calaamadinayo, sida meesha wax loogu ridayo aan garanayn baa jire. Dadka ha la tuso oo brograamya ha loo furo 7-ka cisho, 9-ka cishe hadhay. Bal dadka sida loo codeynayo tiifiyada u fura oo brograamya u fura oo xisbiga si gaara waxaan u leeyahay Wadani. Waxaan u malaya meesha dee hawlo fara badan baa inaga qabya ah, dee waxbaha ka wada sugeen guddida. Dadkeenu siday u codeynayaan, codka wax ugu ridayaan tusa, sida warqada loogu ridaya loo calaamadinayo tusa, goorta la calaamadaynayo iyo meesha lagaga ridayo tusa, xisbiga Wadani iyo madaxweynenimada sida loogu ridayo tusa, ururka ka halkii loogaga ridayo tusa, lambarada dadka bara, tiifiyada ka kiraysta saacad amba 2 saacado amba wixii aad kari kartaan saacado gaara ka kiraysta, dadka tusa. 9 cisho aynoo haray, waqti wuu kooban yahay. Guntiga dhiisha ha la yskaga dhigo, qof waliba kaadhkaaga soo dhaweyso, qori ku ilaali, waxaad ku ilaalin karto ku ilaasho kaadhkaaga. Lambarada iyo tiradaa dan inoogu jirta, dad yaacaya dan inooguma jirto, xaflada isqabsanaya iyo dad hore isugu soo ururayo lagaba yaaba inaan kaadha badan haysan. Wax macno inoo samaynaysa male. Waxaa macna inoo samaynaya kaadhka iyo tirsiga iyo foodka macna inoo samaynaya. Intaasaan idinku dardaaraya. Liibana socotay.
Aad iyo aad baan ku salaamaya Ismaaciil, pointiyo muhiimaad ka hadashay.
Dadweynaha intaasaan Liibaano dadweynaha gaadhsiinayaa.
Waad mahadsantahay.
Taasaa inoo muhiima inaynu codkeena ku ciirbaxniyo kaadhkeena.
Insha Allahu tacaala.
Intaasaan dhalinyaro, waa isbedelku waa dantiina, mustaqbalkiini weeye. Waxa weeye 50-ka sano soo socda waa dan idinku jirtaa kaadhka inaad jeebada ku haysataan. Qiimo kastoo laydinku baayacana ma gooyo, naftiinii weeye, waa badbaadadiinii, soo dhawaysta.
Shaashadda qaraaca.
Intaasaan kusoo Liibaan kusoo gabagabaynaya. Liibaan, aad baan kuu salaamaya, hawl fiican baad haysaa.
Aad baan kaaga
Jazaaka Allahu khayr, jazaaka Allahu khayr. Adigana aad baan kuu salaamaya adeer.
Waayahay Ismaaciil, aad iyo aad buu mahadsan yahay, falanqeeya idaacadda Radio Cadaala qayb ka mid ah. Halo, asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum.
Aniga kursigu dhib badanaa una xiji.
Liibanow walaale, wax badan ma dhahayo.
Soo dhow.
Ilaahay waxaan uga baryayaa dadka Soomaaliyeed oo dhan walba ka dhimanaya. Galgaduud baa qiiqaysa oo dhinacan baa qiiqaysa oo koonfurta Soomaaliya qiiqaysa, meel walba dab baa ka shidan. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay dabka inaga damiyo. Taasi waa taas. Midda koowaad, haddii Soomaali colaad wax ku keenayso ama Qolo ay qolo qabsanayso abidna hore uma dhicin, haddana dhici mayso oo ma fahamta. Haddaynu kala adagnahay, dee dowlad baynu dhisan lahayn oo xataa qolo caqli leh baa inaga soo dhexbixi lahayd, ma fahamta?
Si fiican.
Midda kalena waxaan dadka ka raaligaraynayaa ninkii soo galay oo reer Mudugga ahaay oo indha adkaa.
Si fiican.
Marna Dhulbahantihiibuu jaa-ifeynayey, marna laga qaxay, dhibaataa soo gaartay, waxbay yag yeesheen. Soomaaliyana waxaa ka dhisan Republic of qabiil baa ka dhisan wey. Haddii ay tooda la baxaanna, qof walba dee isaga aqoonsiga isugu filan oo tiisa isugu filan. Ninkaasi marka xiqdi iyo xumaan buu meesha la soo galay oo nin Dhulbahantana wax u tarayana ma ahayn, dhinacan kalena nin wax ka tarayana ma ahayn. Wuxuusan Dhulbahante wax ugu tarayn. Dhulbahante maalintii Cabdulaahi Yuusuf Axmed uu aaday magaalada la dhaho Muqdisho uu aaday, ciidamaduu la tegay Dhulbahantaa ugu badnaa. Majeerteenka uu la tegayna iyagu waxay ahaayeen abaabulayaal bay ahaayeen. Dadkii meesha lagu laayay reer Bicdyahan iyo reer Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo bay ahaayeen dadkii meesha ku dhammaaday. Qaraxii ugu dambeeyey oo Cabdulaahi Yuusuf lagu dilayey, aniga ilma adeertay, aniga kula hadlaya, ilma adeertay iyo wiilalaan adeer u ahay baa ku dhintay, ma fahamta?
Xala Maxaa xala markaa?
Waxaa xal ah, waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed nin walba meeshiisa ha joogo, ha lagu ixtiraamo, deris walaalaha oo sharaf leh hala noqdo ummadda Soomaaliyeed.
Dooda saaka taagani dee waa Qorilugud. Qorilugudna Solomadow baa degan.
Ha, waa Qorilugud. Ha, Solomadowna intooda ha loo badbaadiyo. Nimanka ay deriska yihiinna, Dhulbahantoo dhan deris ma aha, Axmed Garaad bay deris yihiine. Axmed Garaadkuna meeshiisa nabadgelyaha ku joogo.
De hay Waxaanay Axmed Garaad u noqonaynin, waxaanay Axmed Garaad u noqonaynin ciidam ninka waxa ku dhintay ciidamadii maamulkii SSC la dhisay, ama maamul ha noqdo ama noqon, wixii qoran baynu odhanaynaa. Ciidamadaasna dee waa Dhulbahanta la isku dhafay. Markii horena dee dad badan oo kale la joogay. Eeg, marka generaalka ku dhintay waa jeneraal ku-xigeenkii, waa kaarayaashii, waa baybaygii, wixii Somaliland lagala haray, waa maamulkii oo laysu geeyey. Dhulbahante wuxuu dee maamul meesha ka dhisay aad adiguba sheegayso. Marka dee Axmed Garaad iyo haddii hebel hebel noqon lahayd, anuba ma tageen, maxaan ka dooni lahaa? Laakiin meesha maamulkii baa yaalla, gawaadhidii baa taalla, tiknikadii baa taalla. Cabdimadoobe baa laleeyahy wuu dhintay muu dhiman, ku-xigeenkiisii baa dhintoo cad. Eeg, Cabdimadoobe ilaa hadda soo hadal. Marka yaa dagaalamaya? In la qariyo maaha oo Soomaali horteeda laga qariyo oo wixii la dado. Waxa dagaalamaya Dhulbahanta wuxuu isu geeyey iyo deegaankii Qorilugud. Habar Jeclo kama soo qaadbaa oo waata laleeyahay rag kalo Habar Jeclaa ku jira, maba diidayo, ugaba dhig. Anaa og inaanay Habar Jeclo dhan halkaa fadhiyin oo beel ballaaran ay tolaa Berbere joogto, adiguba deegaanada kala taqaano. Haddana haddii ay ku jiraan ciidamo kale Habar Jeclay, dee Habar Jeclo waa qabiil. Halkaana waxaa yaalla tiknikadii Hartiyada la qaybsaday, tii Somaliland laga dhacay, tii Dhulbahante ay Somaliland ku ahaayeen, beeshii Dhulbahante, quwadii, xoolihii, saanadii, dhaqaalihii, awooddii meesha lagaga tegay ee Puntlandna ku caabinaysay. Marka ma isku capacity baa Qorilugud dadka jooga SSB iyo quwadda kale dul fadhida? Marka haddii ay bahashu tahay laba qabiil oo is haysta, Axmed Garaadiyo, waa inaan la arag technical Dhulbahanta leeyihi, waa inaan la arag taliyihii, waa inaan la arag Cabdimadoobe, waa inaan la arag ku-xigeenkiisii, waa inay noqdaan macawislayda SSB iyo Axmed Garaad. Marka maaha Axmed Garaad, waa SSB.
Cabdimadoobe waa reer Buuhoodle, waa dadka Buuhoodlaha degan.
De gartay, laakiin ma eeg, waa taliye, waa taliye, waa ciidan, waa maamul. Hadalka iyaynaan duwin, waa maamulkii. Taasaa markaa keentay in reerkii Soolamadow loo tago oo la yidhahdo ammaankiina waa sugan yihi.
Qolo walba xaq waxay u leedahay inay amni iyo iimaan ku noolaato, ciidamo la kala dhex dhigo, gogol loo dhigo, reer miyi iyo tuulooyin wadayaalo la noqdo, because liana berito markuu roobku do dhinacba dhinac baa loo aadaa. Waxaa jira maraan daaqsin usoo aadna Ceel Afweyn, mare iyaguna bari u yimaadeen baa jira oo bariga hoose ay tageen, ay soo daaqeen. Mar waxaa jira Beledweyne la wada yimi oo Gaalkacyo intii laga yimi soona Beledweyne, Maxaas iyo Maxaa Qori meel la dhaho la yimi. Dadka nabad ha loo daayo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa nabad. Anigu nabad baan ku baaqayaa, ma fahamta?
Ilaahay subxaana watacaala nabadda ha dhaliyo. Guddigeen majoritygeenu nabad baynu rabnaaye, Ilaahay baynu isa weydiinaynaa, gacantiisa ku jirtaa.
Qolo walbana waxaan ugu baaqayaa odayaasheedu inay nabadda ka taliyaan oo la fadhiisto oo xal la keeno oo xal la gaaro.
Absolutely, aad iyo aad baad
Nin walbana intiisa lagu qadari, nin walba intiisana lagu qadariyo. Wabilahi towfiiq.
Waan ku salaamahayaa boqorkii. Kaasina waa nin reer Puntlandra.
Oo aragtiisa dhiibtay. Jaalayaal, mudan iyo marwey, shayga ugu qaalisani waa nabad. Nabaddana waynu doonaynaa in Ilaahi subxaana watacaala uu dhaliyo dhammaanteen. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Liibaan Xuseen Liibaan Cadaala, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, waa qoran.
Ninkii saaxiib Maxamuud ee Dhulbaanti ka soo hadli jiray UK.
Soo dhow.
Liibaanow, waa dhegeysanaya idaacadaada, waan ku xidhanahay xaaladda ka jirta hawdka ama cayn. Waan arkaa Qorilugud iyo Buuhoodle. Marka hore labaduba waa dad Soomaaliyeed oo ehela oo deris wadaaga oo wiiliga inaabtigiis ah iyo wiiliga abtigii. Waxaynu u rajaynaynaa in Ilaahay colaadda ka damiyo, dhiig Soomaaliyeed ku farximeen.
Aamiin, aamiin. Allahumma. Allahuma aamiin.
Ha, Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inaan cid dambe kaga dhiman.
Amiin.
Xagga wanaagga baynu ka istaaganaa, xagga nabadaynu ka istaagaynaa.
Aamiin.
Allahuma ina asaluka amna waliimaan buu nabigu yiriyo. Qofku hadduusan nabad haysan, Ilaahna uma tukan karo, umana cibaadaysan karo, waxna ma qabsan karo. Marka iimaanka amniga ka horeeya, ma garata?
Aamiin.
Qodobka xiga, dadka ood wadaagga ah ee cashina wadaagga ah ee daaq wadaagga ah ee dhulku ka dhexeeyo, wiil abtigiiyo qurun meesha ku wada noolaa oo la wada deganaa, dad maanta yimi ma aha. Marka waxaynu xoogaa waxaan rabaa inaan clarification ku sameeyo, caddeeyo bal meesha ay ka daacsan tahay arrintu iyo cidda gardaran. Aniga se ila muuqato, adiguna waad isiixi kartaayoo nabigu sala alla alay wasalam yiri: "Waana basharun ukhdi wa usiib", bashar baanahay, waana qaldami karaa, waana sida saxa waan haleeli karaa, iyadoo waxyi Ilaahay nabiga ku socday. Haddana nabigu subxaana watacaala ummadiisa u sheegay in adeerow hadda arrinkan doraad waxaa lameedka baa u dambeeyey kan lasii sido. Arrinkan doraad dhacay waxay ka kacday gaadmo oo nin habeen afraad la dilay oo la yiri waa dhagalaayo xaggan beeshan SSB da ah Solomadow baa qoladan nin kale kasoo dishay. Dagaalkii doraad dhacay ee lagu hoobtay Ee lagu Dagaalkaas kaasaa dhaliyay.
Yaa horreeyey? Yaa horreeyey? Yaa horreeyey? Yaa hore wax dilay?
Waxaa horta gaadmadu beryahan oo dhan waa socotay. Oran mayno qolada Buuhoodle wax dishay, qolada Buuhoodle habeenkaa saddexaad wax dishay, laakiin gaadmadu beryahaas oo dhan Buur Madow markuu tegay waa tukaadayay.
Adu
Joogta eh waxaana keenaya Dhaqanka dadka reer baadiyaha waa garanayn, waa dadka aan garanayn, dee magaranaysa aakhira bari la isxisaabinaya.
Qodobkaa waynu galanay.
Roy Liibanow.
Adaan ku weydiinaya, adaa jawaabta leh.
Ra'yiga usoo degi doona.
Adaa jawaabta leh, adaan ku weydiinaya.
Adduunkoo Ilaahay rugo.
Dee horta in yaraan isdhegeysano, in yaraan isdhegeysano. Adaan ku hor weydiinayaa, hadalkana in meeshiisa loogu tagaa waajiba. Ninka waalan Dhulbahanta gacantuma kaga dhacda shaqaaqadii u dambeysay ilaa way jiraan oo waxaa jirta boqor dharkayn baa jiro, dad hore oo aanan qabiilo laysdabasaba socdo, qof qof ka dilayo, colaadda meesha iska taalo, origin colaadeed. Laakiin waxaan u dambeeyay xasaasiyaddii kacday, nin aad tirahdeen wuu waalan yahay baa la dilo, garaadkaaba sheegay, afkiisa ka sheegay, wax qarsoodiya maaha, qofkii Ilaahay ka baqanaya u garanaya. Waxa ka dhacday isu jawaab xaggaa mala ayana dhimashaa ka timi, halkii bay ka istaaranta. Markii dambena dee inanka hin baaba kusoo dhex dhuuntay, anuu saan soo baaray.
Kuwan SSC da markii la wareysto la weydiiyo, maxaa u dishay ninku hadduu sicida looga jiray, wuxuu leeyahay ninku basaas buu ahaa oo inaguna sahminay.
Waa sida yidhaahdeen.
Marna ma aqoonsanay. Waa ciidan meel fadhiya, nin iska dhex maray dadka laftigeeda reer baadiyaha meelaha ciidan waa taqaanaayo, nin jiro politicska aada u bartay baa tahay. Meesha aagga tensionku ka jiro lama tago. Dadka reer baadiyaha oo socotada ah inay meelaha ka xeeladaystaan ben hadda qadartaa qornida ninkaasi dhimay gacantana qoradaasa ku horeysa. Laakiin hadalkaaga markii dhaweyta ninkii u dambeeyey ku hadlayay oo Cabdullahi Yusuf soo hadal qaadayay baan boyntiya kala soo baxay oo iyo hadalkaagii isu celinta inaadeer ninkii garyaqaanka ahayna weyne wixii gartu Ilaahay bay taqaanaa, seedina ma taqaan, sokayana ma taqaan, xididna ma taqaan, saaxiibna ma taqaan, Ilaahay bay taqaan oo aad lagu yaqaano inuu garta naqi jiray reer Yuusuf ah Habar Jeclo. Inaadeer gacaliye, gartu Ilaahay bay taqaanaa. In qoladaas Buuhoodle oo xaggeeda soka fadhido oo dagaalkoodii joog, qoladan kalena galgal ay dagaalkooda joog, wuxuu afka isku hayaane inaadeerta in labada ciidanba ay ciidaminayaan, qolo eedna kuma laha, labada dhinacna waa isu habawacanaya, nin walba Turkiga u habawacanaya. Haddaadu Garxajis baa tahay, Garxajis ciidankii ugu badnaabuu keenay. Waxaad ka hadlaysa, waxaad tiri Cabdimadoobe muxuu meesha u joogaa? Waa taliyin. Cabdimadoobe Buuhood lagu dhashay. Buuhood hadduu dhashayna waa nin Axmed Garaad, dadkanu la dhiigiya oo la ficiliya. Haddii magaaladiisi weerar lagu soo yahay.
Haye, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, Dhulbahanta sidiisa ma maamulba mise waa qabiil?
Waa labadaba waaye, qabiilna waaye, maamulna waaye. Si sidaa Isaaquba u yahay maamul iyo qabiil, labadaba waaye.
Isaaqu
Maanta ciidanka madaniga awi Somaliland.
In yaraan ku saxo, halkaasaa Dhulbahanta iskaga khaldan.
Marka aan ku fadhiyo oo imo waa liberation kaa yeeli maayo.
Weli Dhulbahanta intaasaan.
Marka ra'yigooda ku hadalno, marka aniga shakhsiyan waxaan qabo, markuuna tooda ka tilmaano, taasay ku dhaqmayaan. Dadkana waa dad caama, waa reer baadiyo. Wadadka nabadda ha laga taliyo. Qoladiina Garxajis baana Isaaqa xaqlo u ahayd. Nabadda ka taliyo, wanaagga ha laga taliyo oo nabadda ku baaqa. Nabadda qolada garaadadu shalay soo jeediyeen la qaata, laakiin in la yidhaahdo dagaal baanu qaadano, qolada Habar Jeclo tira dagaal baa qaata, qoladana nabad tiraahdo nabad baan ku baaqaya, isma la eka. Wuxuu yidhi
Horta.